Aniga waxaan cod ka rabaa dadka reer Galmudug. Dariiqa aan u marayana waa dariiq saami qaybsiga siyaasadeed ee reer Galmudug ay heshiis ku yihiin. Doorasho aan kala geynayn reer Galmudug ee isku keenaysa. Galmudug waa degaan nasiib badan marka laga eego halka Ilaahay dhigay. Galmudug waa bartamaha Soomaaliya, waa udub dhexaadka Soomaaliya, waa xiriiryaha Soomaaliya. Ma aaminsan inay tahay meel challenge badan aan loo tartamin. Waxaan aaminsanahay inay tahay meel in madax laga noqdo ay fursad tahay. Qofkii fahmi karaana fahmi kara. Adduunka gobollada dhexe ee la midka ah Galmudug waa meelaha loo qoondeeyo qorshayaasha horumarineed, waa meelaha laga dhiso warshadaha, waa meelaha laga qaybiyo dakhliga, waa xiriiryaha wax soo saarka iyo wadajirka dalalka. Marka Galmudug nasiibkaas ayay leedahay. Waxaan isleeyahay Galmudug waa meelaha ugu muhiimsan Soomaaliya. Hadday Soomaaliya dowlad ka jiri lahayd, meelaha in la maalgeliyo ay mudan tahay oo laga horumariyo industrieska dalka ku shaqeyn karo. Galmudug waxay leedahay wax walbo dhul ku hodmo, bad iyo xeeb dheer oo dhan walba looga faa'iideysan karo. Waxay leedahay xuduudo ku habboon ganacsiga. Waxay leedahay dhul cudoon oo ku habboon xoolo dhaqashada. Waxay leedahay dhul ay ku jirto macdan dabiici ah oo daahsoon. Intaaba waa leedahay. Adduunka waxaa la sheegaa wadamadu ama gobolladu ama degamooyinku waxay ku horumaraan ama waa inay xeeb yihiin, ama waa inay xuduud yihiin, ama waa inay leeyihiin xoolo iyo beero. Waxaan aaminsanahay Galmudug intiiba way kulansatay. Haddii loo helo hoggaan saxana, waxaan aaminsanahay in Galmudug aada looga faa'iideysan karo. Balse waxaan isleeyahay waxaa muuqata in awoodda tabarta ee reer Galmudug Ilaahay siiyey aysan weli taabagelin, gaarin halkii la rabay. Waxaan aaminsanahay Galmudug hadday hesho hoggaan horseed ah inay gaari karto meesha hadda ay joogto meel ka fog. Anigu waxaan ka soo shaqeeyey Galmudug oo u kala fadhida afar maamul goboleed oo afar calan kala sidata oo baabuurta taargada ah la kala beddesho marka jidka dheer la marayo. Waxaan kaloo qayb ka ahaa yeelidii Galmudug dhammaystiran oo hal maamul goboleed ah oo midaysan. Waxaan ka soo shaqeeyey dib u heshiinta Galmudug, dowlad dhiskeeda iyo horumarinteeda. Waxaan xoogaal u ahay Galmudug meesha ay ka timid, meesha hadda ay joogto iyo meesha ay gaari karto. Haddii Alle ka badbaadiyo Galmudug doorashada dirqiska ah oo dadka reer Galmudug loo oggolaado inay qabsadaan doorashadooda, waxaan u taaganahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan ku biirin karo nabadda iyo wada noolaanshaha reer Galmudug, la imaan karo siyaasad iyo ficil dhab u heshiisiineed oo wax ka tara colaadaha soo noqnoqda ee dhibaatada ku haya dadka reer Galmudug. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan ku tari karo hayaanka dowlad dhiska Galmudug, horumarinteeda, keeni karo maalgashi gudaha iyo dibaddaba ah iyo deeqo ka jawaaba baahiyaha gaarka ah ee Galmudug. Ugu dambeyn, waxaan isleeyahay waxaa noqon kartaa mas-uul u dhexeeya reer Galmudug. Waxaa noqon kartaa mas-uul la arki karo had iyo jeeraale, mas-uul lala talin karo, mas-uul talada lagula dhigi karo, mas-uul loo caqli celin karo, mas-uul insha Allah dadka reer Galmudug u shaqeeya ee aan ka shaqaysan. Waa mahadsantihiin.